Wa qaala irkabuu fiiha bismi illaahi majrayha wa mursaaha. Wa qaala nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi: irkabuu fuula, fiihaa doonta fuula, bismillaahi ilaah magicii ayuu ahaaday, majrayhaa socodkeeda iyo wa mursaahaa istaaggeedaba. Inna Rabbii aniga Rabbigay lagafuurun mid dembiga dhaafee, raxiimun naxariisto weeye. Wahiya doontii tajrii way soconaysay, bihim khalaa'iqdii ku jirta ayay la soconaysay, fii mawjin hir dhexdii ayay kula soconaysay, hirka oo kaljibaali buuraha oo kale ah. Wanaadaa wuu dhawaaqay Nuuxun, Nuux wuxuu u dhawaaqay ibnahu wiilkii. Wa kaana wiilka wuxuu ahaa fii maczilin meel fog mid ku sugan. Yaa bunaya wiilkaygiiyow, irkab fuul, macanaa annaga nala soo fuul, walaa takun ha ahaanin maca alkaafiriina kuwa gaaloobay macooda ha noqonin. Qaala wiilkii wuxuu yidhi: sa'aawii waxaan aadayaayoon u dunmayaa ilaa jabalin buur, buurta oo yacsimunii iga ilaalinaya min almaa'i biyaha. Qaala Nuux wuxuu yidhi: laa caasima wax wax ilaalin karaa alyowma maanta kuma sugna min amrillaahi amarka alle ilaalin karo, ilaa man qof mooyee raxima naxariistay. Waxaala waxaa xidhay baynahumaa dhexdooda almawju hirkii ayaa xidhay. Fa kaana wiilkii wuxuu noqday min almughraqiina kuwa halaagsamaya mid ka mid ah. Wa qiila waxaa la yidhi: yaa ardu dhulay, iblacii laq maa'aki biyahaada, wa yaa samaa'u samay, aqlicii jooji adiguna. Waqiida waa waxaa dhumbaday, waqiida waxaa la guriyey almaa'u biyihii. Wa qudiya waa la dhammeeyey alamru halaaggii iyo badbaadintii labadaba waa la dhammeeyey. Wastawat waxay ku fadhiisatay doonnidii calaljuudiyi buurta Juudi la yidhaahdo. Wa qiila waxaa la yidhi: bucdan ubcuduu fogaada, bucdan fogaansho fogaada lilqowmi haada ducaa'u habaarkani lilqowmi qoluu u sugnaaday, qoladii aldaalimiina daalimiinta ahaa. Wanaadaa waxaa dhawaaqay Nuuxu nabiyullaahi Nuux rabbahu rabbigii ayuu u dhawaaqay. Faqaala wuxuu yidhi Nuux: rabbi Rabbigayow, inna bnii wiilkay min ahlii ehelkay ayuu ka mid yahay, wa inna wacdaka ballanqaadkaadana alxaqu dhab weeye iyo xaq, wa anta adigana axkamulxaakimiina kuwa wax xukmiya kan u cadaalad badan ayaa tahay. Qaala alle wuxuu yidhi: yaa Nuuxu Nuuxow, innahu wiilka laysa ma aha min ahlika ehelkaada ka mid ma aha. Innahu ducadaa iyo baryadaasi camalun shaqo weeye oo hayru saalixin aan wanaagsanayn. Falaa tas'alnii ha i weydiinin maa shay laysa aan ahayn laka adiga mid uu kuugu sugan yahay bihi maaga cilmun garasho. Innii aniga aciduka waxaan kaa waanini an takuuna inaad ahaato min aljaahiliina jaahiliinta mid ka mid ah. Qaala Nuux wuxuu yidhi: rabbi Rabbigayow, innii aniga acuudu bika waan ku magangeli an as'alaka min an as'alaka inaan ku weydiisto ayaan kaa magangeli maa shay laysa aan ahayn lii aniga mid uu iigu sugan yahay bihi maaga cilmun garasho. Wailaa takfir lii haddaadan ii dhaafin oo watarxamnii aadan ii naxariisanin, akun waxaan ahaani min alkhaasiriina kuwa khasaaray mid ka mid ah. Qiila waxaa la yidhi: yaa Nuuxu Nuuxow, ihbid ka deg doonta hoobo, bisalaamin maca salaamin badbaado maceeda la deg, badbaadada oo midnaa xagganaga ka ahaatay, iyo wa barakaatin barakooyin, barakooyinka oo calayka dushaada ahaaday, iyo wa calaa umamin ummado dushooda ahaaday, ummadaha oo minman duul ka mid ee macaka adiga kula socday. Wa umamun ummadana sanumaticuhum waa u raaxayn doonnaa, uma yamasuhum waxaa taabani doonaa minaa xagganaga xaal uu ka ahaaday cadaabun cadaabku aliimun aad u kulul. Tilka arrimahaasi min ambaa'i ilghaybi waxyaabaha maqan wararkooda ayuu ka mid yahay. Nuuxiihaa waan waxyoonaynaa ilayka adiga ayaa nabiyullaahi Maxamedow ku waxyoonayn. Maa kunta ma aadan ahayn taclamuhaa mid garanaya anta adiga iyo walaa qowmuka qoladaada midnaba ma ayan garanaynin min qabli haada waxyigan horti. Fasbir adkaysoo sabar, ina alcaaqibata ciribta wanaagsan lilmuttaqiina muttaqiinta ayaa iskale. Wa ilaa Caadin wa arsalnaa waan dirnay ilaa Caadin reer Cad waxaan u dirnay akhaahum walaalkooda Huudan Huud ayaan u dirnay. Qaala wuxuu yidhi Huud: yaa qowmi qoladaydiyay, ucbudullaaha alla caabuda, maa lakum idinma sugna min ilaahin wax ilaah ah, ilaaha oo hayruhu asaga aan ahayn. In antum idinku maba tiidiin ilaa muftaruuna kuwa been abuuranaya mooye. Yaa qowmi qoladaydiyay, laa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi risaalati risaalada gaarsiinteeda ajran wax xoola idin weydiisan maayo. In ajriya abaalkaymaba ahaa ilaa cala aladii allihii mooye fataranii ii abuuray. Afalaa tacqiluuna miyaydan caqli lahayn? Wayaa qowmi qoladaydiyay, istakfiruu rabbakum rabbigiinna dembidhaaf weydiista, uma tuubuu u noqda ilayhi alla u noqda. Yursil isamaa'a samada ayuu diri calaykum dushiinna ayuu ku soo diri midraaran xaal ay dararsan tahay. Wayazidkum wuu idiin kordhini quwatan xoog ilaa quwatikum maca quwatikum xooggiinna mici.
Walaa tatawallow, xaqa ha ka jeedsanina, mujrimiina xaalaa dembiilatiin, mujrimiina xaalaatiin dembiilayaal. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa, noolama aadan imaanin, bibayinatin, wax cad. Wamaa naxnu annaga bitaarikii aalihatinaa, ilaahyadannada ka tegi mayno, can qowlika, liajli qowlika, hadalkaaga dartii. Wamaa naxnu annagu laka adiga bimu'miniina, kuwa ku rumaynaya ma nihin. In naquulu, dhihi mayno, ila ctaraaka, waxa ku asiibay baan leennahay, bacdu aalihatinaa, ilaahyadannada qaarkoodaa, bisuu'in, xumaan kugu asiibay. Qaala Huud wuxuu yidhi: innii aniga ushhidullaaha, Allaan markhaati gelini, washhaduu, idinkuna markhaati noqda, annii anigu barii'un, beri baan ka ahay, mimaa waxaa tacbuduuna aad caabudaysaan, mimaa waxaa tushrikuuna alle aad la wadaajinaysaan, min duunihi, ilaah keyrkii xaal uu yahay. Fakiiduunii, idhakra, jamiican, xaal aad dhammaantiin, uma laa tundiruunii, innaha ii sugina. Innii aniga tawakaltu, waxaan tala saartay, cala Allaahi, alla dushii, Rabbii, aniga Rabbigay, wa rabbikum, idinka rabbigiinna ah. Maa min daabbatin, wax soconayaa ma jiro, ilaa huwa, alle ayaa aakhidun haya, binaasiyatihaa, fooddeeda haya. Inna Rabbii, aniga Rabbigay, calaa siraatin, cadaalad ayuu ku sugan yahay, mustaqiimin, ee toosan. Fain tawallow, haddaad jeedsataan, faqad ablaqtukum, waxaan idiin soo gaarsiiyey, maa wixii ursiltu la ila soo diray, bihi maaga, ilaykum idinka. Wayastakhlifu, wuu beddel qaadani, Rabbii, Rabbigay, qowman, qolo oo hayrakum, idinka aan ahayn. Walaa taduruunahu, alla ku dhibi maysaan, shay-an, waxba. Inna Rabbii, aniga Rabbigay, calaa kulli shayin, wax kasta, xafiidun, mid ilaalinayoo la socdo wey. Walamaa jaa'a, markuu yimid, amrunaa, amarkaanagii, najaynaa, waxaan badbaadinay, Huudan, Huud, iyo waladiina, qoladii, aamanuu, rumeeyey, macahu, Huud micii, biraxmatin, bisababi raxmatin, raxmad sababkeeda ayaan ku badbaadinay, raxmada oo minaa, xagganaga ka ahaatay. Wanajaynaahum, waxaan ka badbaadinay, min cadaabin, cadaabka oo haliidin, adag. Wa tilka taa Caadun, reer Caad weeye. Jaxaduu, waxay diideen, biaayaati rabbihim, rabbigooda aayadihiisii bay diideen. Wa caasow, waxay caasiyeen, rusulahu, rusushiisii bay caasiyeen. Waattabacuu, waxay raaceen, amra kulli jabbaarin, mid kibir badan amarkii dhammaantii, caniidin, ee madax adag. Wa utbicuu, waxaa la raaciyey, fii haadihi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, lacnatan, lacnad ayaa la raaciyey. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana lacnad ayaa la raaciyey. Alaa ina Caadan, reer Caad, kafaruu, waa gaaloobeen, rabbahum, rabbigooday ku gaaloobeen. Alaa bucdan, calabcuduu, fogaada, bucdan, fogaansho fogaada, licaadin, Caad ayuu u sugnaaday habaarkaasi, qowmi Huudin, reer Huud ahaa, Huud qoladiis ahayd.